Ninka adiga ku qabo oo ninkaaga ah waa lagaa xanibay, dhexdiina dad baa soo galeen, farxadiina dad baa ka xun, dadna waa loo tegay si ninkaaga adiga lagaaga xanibo. Haddii aad arrintaas aaminsan tahay ama haddaadan aaminsanayn, calaamadahan unle ila dhegeyso bes. Adiga haa dhihi doontid, adigaana may dhihi doontid. Waana arrimo maanta familo fara badan ee halis ay ugu jiraan inay guryahooda baaba'aan, qaar ka midana ay baaba'een. Laakiin maanta waxaan doonaynaa halkaa usoo fariisanay qaarka harsan intaan ka badbaadin karna inaan badbaadino. Cajaladda mas-uuliyad baa kaa saaran, hablo fara badan iyo reero fara badan baa ku nool caalamka, haddana qaatir bilaahi kala taagana gaarsii ugu yaraan xataa maarata laygaray oo muhiim cajalada xaqeeda siiya. Calaamada koobaad, adiga ninkaaga mar walbo oo aad isku hagaajiso ama aad isku qurxiso ama aad wanaag tusto, muxuu ninkaaga kuu xumeeyaa? Wanaagaagi maxaa loogu qariyey? Oo wanaagaagii iyo waxa aad samaynaysa mafalkaaga ninkaaga ma arkaayo. Keliya wuxuu u jeedaa bositifka, arrinta xun unbas u arkaa. Waa arrin la sameeyey farxadaada iyo farxadiinana la rabo in waxa weyaan lagu baabi'iyo, gurigaasna la baabi'iyo. Asiga ma xumo. Arrinka labaad, mar walbo ninkaaga inuu ku dhaho waa kuu imaanaya, inuusan kuu imaanaynin. Waa kuu imaanayaa, bishaanaa kuu imaanaya, isbuucaanaa kuu imaanaya, hadduu Ilaahay ka mana soo socdo. Hadda ma soo socdo. Waa uu rabaa inuu kuu imaado, waa uu jecel yahay, haddana mar walba waxbaa halaabayo, arrin baa maaragtay hor istaagayo, markaasaa muddo iska sugaysaa. Taa ma kugu dhacday? Adigaa kaa rabaa ha ama maya. Sidaasoo kale mar walba markay adiga xaajigaaga aad damacdaan inaad wada sheekaysataan, inaad sheekada isku fahmi weysaan, sheekada iskuma fahmaysaan, hadda waa sheekaysanaysaan oo waxaad rabtaa inaad umuurihiina iyo mustaqbalkiina iyo arrimihiina aad ka hadashaan. Haddane waxaad tihiin laba qofood oo kala luuqad ah oo kala ajaanib ah oo isku dhaarsan, hadal iskuma fahmaysaan, war iskuma fahmaysaan. Waxaa laga yaabaa labadiina in fadhigaasi xanaaq iyo dagaal uu ka dhaco. Ma jirtaa? Haddii jirto intaas commentiga u soo qor. Arrinka kale, haddii ay labadiina marka aad tihiin aysan jirin wax damac ah, ninkaaga adiga uu ku damcaynin, adiga aadan damcaynin, oo aad is ag jiijiiftaan oo asigana jiifo adigana jiiftid, halka xaalka uu maraayo, hadda maxaa sugaysaan dee? Maxaa sugaysaan? Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal, garabkaagaa taaganahay. Ha isku fiirsanin, raallina ha ka noqonin inay cadowga ay kugu qoslaan, adna aa murugoodo oo adigana aad murugo aad dareentaan dhihi lahaaye oo guriga aad dhex jiifto. Ha sameynin. Keliya la soo xiriir xarunta qur'aansaarka ee Baabulcilmi. Arrimaha noocaasa waa kaa caawinaynaa. Qur-aankii loogu talagalay iyo maaragtay adkaaraadka loogu talagalay ayaanu ku siinaynaa insha Allah, waana ka caafimaadaysaa, waana Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga gargaarayaa cadowga isa soo bahaystay oo rabaan inay guriga burburiyaan. Ilaahay gurigaaga iyo reerkaaga haba kuu ilaaliye.